Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye halkaa aan dhagaxa dhignay biidnillaahi kariim, waxa weeyaan ceel baan ka doonaynaa. Waxaan ka doonaynaa inaan kala soo baxno biyihii ina anfaca oo ummadda degaanka iyo ummadda magaaladaba anfaca biidnillaahi kariim. Waan ku ducaynaynaa. Waa bilow, halkaa waxa ku jira Ilaahay baa og, laakiin sahankii halkaasuu inoo sheegay ceel kriigiina waa kaa maantaan ku dhifanaynaa oo ay bishu tahay 14 bishii Maarch.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan halkan iskugu nimidnay in la dhagaxa dhigo ceel oo aynu ku casuunay guddoomiye inuu dhagaxa inoo dhigo, ceelkaasoon filayno inuu dadka deegaanka ah iyo magaalada wax tari doono. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu nagala kulmiyo wixii aan doonaynay. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda maaragtay inoo riigan iyo dowladda Somaliland maamulkeega oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeen ah, oo ka soo jawaabay yacni baaqii aan aynu ama dalabkii ama baahidii gobolka Awdal. Halkana waxa weeyaan waxaan maanta dhagax dhigaynaa, isku nimid dhagaxa. Waa ceel biyood weeyi, insha Allah biidnillahi kariim. Riigiina waa kan halkaasaan ka qodaynaa. Maantaan dhagax dhignay oo bishu tahay 14 bisha saddexaad 2012-ka. Markaa waxaad ku ducaynaysaan dhammaanteen baan ku ducaysanaynaa, ducada isku biirsanaynaa inaan si degdega biyeyna anfaca oo degaanka iyo magaalada iyo inta ka durugsanba ay ka faa'iidaystaan iyo xooluhuba in halkaa Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa halka aad arkaysaan guddoomiyaha gobolka iyo Cabdiraxmaan iyo Cali Jaamac oo Shaabo ka tirsan ee ay noo tilmaameen halkii geophysicalka uu tilmaamay oo Shaabana geesi weeye. Waxaan aad u rajaynayaa in biyo badan laga helo. Annaga Somaliland Drilling Company waa markii toddobaad oo aan ka qodno ceel gobolka Awdal. Iminka waxaan ka nimid Gorgoorey, buurtii ugu dheeraad oon weligeen ceel ka qodno oo buuraha Somaliland ugu dheer ka mid a. Insha Allah halkaan aan kusoo guulaysano, biyaan ka helnay. Halkan bariga iyaga afar ceel baanu ka qodnay oo hore, afartoo biyo badan baa laga helo. Waa Afraagoon isagana laba ceel ka qodnay, iyagana aad baanu ugu guulaysanay, alxamdulilah. Gobolkan waxaanu naqaanaa gobol biyo. Ilahay idankii kuwana kuwa barakaysan Allah ka dhigo. Waxaana diyaar u nahay habeenii maalin aanu ka shaqeyno. Waad mahadsantihiin.
Cali Masir.
Raaci raaci. Kor qaad.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam.
Xiinkaa gaariga waanaad ka dhacdira.
Waxa weeyaan gudoomiye gobolka iyo iga horreeyeen gudoomiyihii shirkadda ee Somaliland Drilling Company site. Runtii waxaan rajeynaynaa biyuhu in meel dhowba lagu gaadho, sida reportka geophysics meter around meelaha aan ku gaadhno haddii Ilaahay qadaro, waayo dhulka waxaa ku jira probability waa geophysics. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ceelkii ka horreeyey boor 13ba sidaasoo kale ayuu ahaa, saasaana laga rajeynaya halkan. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu si maxaan ku dhahay bulshada mid wax u tara. Gudoomiyuhu ka dhawaajiyey cadad badanna gobolka Awdal waan ka wadanaa. Waxaa noogu xigi doona say lacagteeda waraabood meesha la idhaa way badan yihiin. Aad baad mahadsantihiin qodan saxaafadda.